U dooda xuquuqda aadamaha la yidhaahdo Human Rights Watch, ururkaasoo dowladda Somaliland ku eedeeyey inay ka cagajiidayso sidii loo qaban lahaa doorashooyinka madaxweynenimada ee Somaliland. Ururka Human Rights Watch ayaa warbixintaasi ay soo saareen waxay ku sheegeen in ka gaabinta ay dowladdu ka gaabisay qabashada doorashooyinkaasi ay noqonayso mid waxyeello ku keeni karaysa, waa sida hadalka ay u dhigeene, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Haddaba jawaabta uu wasiirku ka bixiyey hadalkaasi ayaa waxaa nooga soo warramay wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakule.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa maanta jawaab kulul ka bixiyey hadal warbixin ah oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee la yidhaahdo Human Rights Watch. Shir jaraa'idoo wasiirku maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa ugu horrayn uu jawaab kaga bixiyey warbixintan, isagoo ku tilmaamay mid siyaasadaysan.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa warbixin ku saabsan xuquuqda aadanaha Somaliland soo saartay hay-adda la yidhaaho Human Rights Watch. Markaa waxaanu wax ka odhanaynaa waxyaabihii ay soo qoreen ee ay Somaliland dhinaca xuquuqul insaanka ka soo qoreen. Ta ugu horeysa waxa weeye magaca ay warbixinta u bixiyeen oo ay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa lahaystayaal u ah nabadda ama hostage to peace. Taasaanu u aragnay in lagu cambaaraynayo dadka Somaliland nabad jacaylka iyo ilaalinta xasiloonida dalkooda, ayna ku guubaabinayaan dadweynaha inay kacdoon ku sameeyaan madaxweynaha iyo dowladda, oo ay tusayaan in haddii kacdoonna caynkaasa la sameeyo ay arrimuhu hagaagayaan. Markaana waxaan leenahay dadweynaha Somaliland nabadda way ku caanamaaleen, waxayna ku kasbadeen, way ku caanamaaleen, barwaaqana way ku kasbadeen. Qodobka labaad, warbixintu waxay weerar ku tahay runtii qaabka loo soo diyaariyey hay-adaha dastuuriga ah ee dalkan u dhisan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka dhigayaan qaarkoodna kheyra sharci, qaarkoodna ay ka dhigayaan kuwa aan macno u samaynayn ummaddan iyo waddankan. Waxay kheyra sharci ka dhigayaan madaxweynaha, xukuumadda, golaha guurtida, golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo komishinka doorashooyinkana waxay ka dhigayaan qaar aan macno ugu fadhiyin, waxna u taraynin dalkan Somaliland. Waxay iyagana aada u cambaaraynayaan garsoorka Somaliland. Taana de waxaan leenahay hay-adahaasi waa kuwa tiirarka u ah haykalka iyaga dowladnimo iyo dhismaha qarankan, waana kuwa soo gaarsiiyey markii horena dib u yagleelay qarankan, welina dee gacanta ku haya oo socodsiiya hawlihiisa. Ta saddexaad, nuxurka ay xambaarsan tahay muxuu ahaa warbixintan iyo luqadda ay ku qoran tahay waxaa lagu sargooyey baad is odhanaysaa hadalladii ay ku hadli jireen mucaaradku, oo wax walba oo khariban loo xambaarin jiray madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, oo ay ku jirto dhexdeeda sida warbixintan ku qoreen: madaxweynuhu isagaa dastuurka jebiyey, isagaa sharciga jiidha, madaxweynaha doorashada diidan, madaxweynaha kororsi doonaya, madaxweynuhu dad buu xasuuqay, madaxweynuhu dowladdii hore uu soo shaqayn jiray. Yacni waxyaaba caynkaasahoo runtii aan mas-uuliyad ciddii qortay aan iska xilsaarin baa iyagana ka muuqda. Qodobka kale, warbixintu waxay focuska saaraysaa, maba saarayso arrimihii xadgudubyada xuquuqda aadanaha, ee waxay ka hadlaysaa waxyaaba aan khusayn xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Waxay aada uga hadlayaan xilliga doorashada, maaha xadgudub xuquuqda aadanaha. Waxay aada uga hadlayaan miisaaniyadda dowladda iyo sida ay baarlamaanka iyo xukuumaddu u wada ansixiyaan. Waxay muxuu ahaa golaha guurtida ku farayaan ama ay yidhahdeen waan u soo jeedinaynaa inaanay mar dambe u kordhin madaxweyne Daahir Riyaale. Waxyaabahaasi ma aha waxyaaba khuseeya xadgudubyadii xuquuqal insaanka ee laga hadli jiray. Xilliga lagu soo beegay warbixintan oo ay soo xusheen dadkii soo diyaariyey iyo hay-adda soo diyaarisay waxa weeye waa xilli xasaasi ah ay Somaliland ku jirto xaalad xasaasi ah. Waxaan u aragnaa in loogu talagalay in lagu dhex tuuro dadka Somaliland bambo iska horkeen iyo in khilaaf dhexdooda laga abuuro.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa ku tilmaamay warbixintii ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch Bam lagu soo dhex tuuray ummadda Somaliland marka la eega, buu yidhi, wakhtiga lagu soo beegay warbixinta. Khadar Maxamed Cakule.